Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu ka digay in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
War ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa ka digay halista ka dhalan karta haddii laga saaro ciidamada Mareykanka ka jooga Soomaaliya. Hadalkaasi uu shaaciyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Africom oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay sameeyeen horumar dhanka amniga, balse halis amni ay Al-Shabaab ku hayaan Soomaaliya, islamarkaana weli loo baahan yahay taageero caalami ah. Afhayeenka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in halista Al-Shabaab ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Mareykanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Donald Trump ee dalka Mareykanka iyo la taliyayaashiisa dhanka amniga qaranka ayaa haatan waxay diyaarinayaan qorshooyinka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo laga eegayo waqtiga suuragalka ah. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana dalka ka jooga ciidamo gaaraya 650 ilaa iyo 800 oo askari, kuwaasoo ciidamada dowladda ka taageera dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.